Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in guulo laga gaaray dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo laga ciribtiray deegaano ka tirsan gobolada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhoweeyey taageerada bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minnesota ee waddanka Maraykanka ay u muujiyeen halganka iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dowladda oo sheegtay in ugu yaraan shan deegaano oo ka tirsan Shabeellaha Hoose lagu xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku bilownay, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minnesota ee waddanka Maraykanka kala qayb galay isu soo bax ballaaran oo lagu taageerayay halganka dib u xoraynta ee dalka ka soconayo. Madaxweynaha ayaa khudbad ka horjeediyey boqolaal dadweyne Soomaaliyeed oo ku nool Maraykanka, waxaana uu sheegay in awood ahaan iyo dhaqaale ahaanba looga adkaaday kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in uu gebageba yahay qorshaha looga takhallusayo Al-Shabaab, sida fikirka, furimaha dagaalka iyo dhanka maaliyadda oo ah saddex jiho oo dagaalka looga qaaday kooxda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka ballan qaaday shacabka Soomaaliyeed ee isugu soo baxay soo dhoweyntiisa magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka in laga furi doono qunsuliyad ugu adeegi doonto shacabka reer Minnesota.
Dadka qaarkiis waa u mara waddo xanuun badan oo dhib badan oo ummadda tiihay gashay la yidhaa, laakiin nolosha wax kasta oo ku soo qaabilaba cashar laga barta ayay leeyihiin. Casharro badanaan ka barannay. Dowladnimadeennii iyo taariikhdeedii hore ayaan dib ugu noqonnay oo aan dib u eegnay xaggee waddadu ka soo qalloocatay ayaan inaan dib uga fikirno, dib u eegno ayayna waayuhuna bareen. Waxaan rabaa, walaalayaal, Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed, wax kasta oo ummadi ay leedahay adduunyada waxaa la yidhaahdaa dawlad laba si ah loo dhistaa. Dad dawlad waxay u dhistaan wax ay leeyihiin oo ka dhaxeeyo oo ay wada leeyihiinaa jiro, waxaas inay u ilaaliso dawladdu. Dadna wax ka dhaxeeya ma qabaan, waxay dawlad u dhistaan wax ka dhaxeeya inay u samayso. United States of America ka mid ah dad caalamka oo dhan ka yimiday, duruufo sida annaga asbaabta adinkaad inta u timaadeen oo kale u yimiday, laga yaabo qarniyaal ka hor ayay ahayd, kala duwan, kala luqad, kala dhaqan, kala muuqaal, dhinac walba. Annaga Soomaali haddaan nahay waa ka duwannahay intaas. Waxaan ahayn dad isleh, midaysan, luqad mida leh, diin mida leh, dhaqan mida leh, oo ujeeddada aan dawlad inaan u samaysanna ay ahayd waxaas inay noo ilaaliso diinta, inay noo ilaaliso dhaqanka iyo luqadda, inay noo ilaaliso si ay jiritaankeenna uu aasaas u ahaado. Dalalka noocaasa adduunyada kuma badna. Annaga nasiib darro, waagii aan dawlad noqonnay, sababtu si kastaba ha ahaatee, dawladdeennu kuma guulaysan inay noo ilaaliso. Waxaa ma raba wax badan inaan ku noqdo. Haddaan ka soo qaado halka factor ama cunsur ee maanta jira ee ah Shabaab. Shabaab waa organisation isku tilmaama inay ku salaysan yihiin caqiido, faith based inay yihiin. Faithkuna waa maxay? Waa Islam. Annaga dhammaanteen muslimiinaan nahay. 1000 sano ka hor ayaan muslimiin ahayn oo noqonnay. Sunniyiinaan nahay, shiica ma qabno. Xataa shaaficiyiinaan nahay. Afarta madhabood hal midaan ku midaysannahayo waayahan dambe, inkasta oo dowladdu marka waxay ahayday waajibkeedii ugu horreeyey inay ilaaliso diinta, inay ilaaliso. Maxaa dhacda marka? Diintii meel daleelahoo bannaan oo qof walba meel ka soo galo, koox walboo ajenda yar wada tahay ay magaca diin. Waa dadka Soomaaliyeed, waa hal ethnic group waaye.
Halka batan ee haddii nalaga riixo aan wada kaceenno ama wada fariisanayno waa diinta Islaamka oo aan wada leennahay, wada aaminsannahay, ku dhalanno, ku dhaqanno, oo yacni jirkeenna iyo curuuqdeenna ka mid ah. Nimankan niman dhib badan waa meeshaasay naga soo galeen. Marka hadda maanta waa la fahmay, waa lala caatifooday, diinay wadaan, shareecaday dhaqan gelinayaan, maxaan ku idhahdaa, xuduudday oogayaan, ee maxaan ku idhahdaa, intay ka dhacayaan. Burcad hadday jirta inay burcad yihiinaa laisla ogaaday. Wax kasta oo diinta ay xaaraantinimaysay oo diintu ay ilaalisay oo maqaasidu shareeca ku dhexdeeda ku xoog badan oo aayaad min dikri illaahi alxakiim Ilaahay uu ka soo dejiyey ayay dardareen oo ay jijibiyeen oo ay ka tallaabsadeen. Nolosha bini aadamka, walaqad karramnaa banii aadama, Ilaahay yacni muslimiinta xataa ma dhihin, bini aadamkoo dhan ayaa Ilaahay karaameeyey. Taas marka qofkii ku tuntay oo jijibiyey oo waxeeyey waa sidaas. Maanta Ilaahay mahaddi, Soomaaliya dadkii Soomaaliyeedoo ku noolaa way kaceen, Shabaab inay iska dul qaadaan yay go'aansadeen. Sidaas daraaddeed baryahan aniga mugaan sifaynaayo waxaan ku sifeeyaa xaaladda Shabaab ay ku sugan yihiin inay yihiin malaay ama kalluun biyihii ka gureen. Ma sii noolaan karaa? Malaay ama kalluun biyihii ka gureen ma sii noolaan karaa? Shabaab marka waa history, waa dhammaadeen, waa dhammaatay sheekadooda. Mahaddaas iyo muxuu ah awooddaas iyo powerkaasna yaa iska leh? Dadka Soomaaliyeed, dadka Ilaahay yaa iska leh awoodoo dhan. Laakiin ficilkan saas duruuftaas Shabaab waxaa ku keeno Ilaahayna sabab uga dhigay dulmiga ay sameeyeen awgeed waa dadka Soomaaliyeed. Biyaha ka guray kalluunka waa dadka Soomaaliyeed. Ayagaa dhahay enough is enough. Maanta marka meeshaasuu taagan yahay, kala carar, gabbasho, dhulka meeshii howda isku ilaali, meeshii maxaan ku idhaahdaaye miro la cunala iyo isku ilaali, inayna isu soco karin. Maanta xaaladdooda meeshay ku sugan tahay. Ilaahay idankiis intaan isugu imaan doonnaa maraan dheerayn Soomaaliya oo ka madax bannaan Al-Shabaab haddii aa la yidhaahda. Soomaaliyadaas waaye markaasaan u soo jeesanaynaa wixii kaloo adduunya oo 30 sano naga maqnaay ama dadkii 30 sano naga tegey inaan ka daba cararno oon soo gaarno, waana soo gaari karraa. Marka xaaladda Soomaaliya haddaan si kooban aa idinku sheego waa intaas.
Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka kana mid ahay dadkii soo dhoweeyey madaxweynaha ayaa dhankeeda sheegtay inay ku faraxsan tahay in dalka Maraykanka ay ku soo dhoweyso madaxweynaha. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa soo dhoweysay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale ay ku tilmaamtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku sifaysan yahay madaxweyne ka shaqaynayo nabadda ummadda Soomaaliyeed iyo weliba in la xoreeyo shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatooyin ay ku hayeen kooxda Al-Shabaab.
Dadka meeshaan wada joogoo dhan waa gurigooda, annaga ma dareensannihin in ay naga tahay meel naga fog. Soomaaliya wadnaheennay ku nooshahay, qalbigeennay ku jirtaa, maalin kasta aan ka fikirnaa Soomaaliya. Kulligeen Soomaaliya waa u ducaynaa, waa rajaynaa in ay noqoto meel barwaaqaysan oo ladan, dadkeedana nabad ay ku nool yihiin. Marka aniga aadaan ugu faraxsannahay maanta inay haysato madaxweyne ka shaqaynaya nabaddaas.
Madaxweyne ka shaqaynayo dadkeenna inay midoobaan, madaxweyne ka shaqaynaya in diinteenna iyo sharafteeda si fiican loo fahmo oo la ogaado in argagixis diinteenna uusan ka mid ahayn. Sharaf weyna ii ahayd aniga inaan kugu soo dhoweeyo Washington DC. Ma ihi keliya Soomaali qofkii ugu horreeyey oo Congress loo doortay, waxaan ahay qofkii keliya Afrika ku dhashay oo Congress loo doortay. Marka madaxweynahayga iyo madaxweyneyaalka Afrika oo dhan inaan ku soo dhoweeyo Washington DC aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. In caawana diyaarad aan ogala soo dego madaxweynaha Soomaaliya aan ugu soo dhoweeyo Minneapolisne farxad weynay ii tahay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen waxay ku burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saldhigyada ciidamada xoogga dalka ay ka burburiyeen Al-Shabaab ayaa ku kala yaalay deegaanada kale ah Beledul Amiin, Ayburaaley, Kushka, Dharabka, Fulaydheer iyo deegaano kale oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdi Cali Axmed Gaashaan, oo howlgalkaasi hogaaminayay ayaa warbaahinta dowladda u sheegay inay sii wadi doonaan baacsiga Al-Shabaab inta laga ciribtirayo dhammaan deegaanada gobolkaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.